Lahaa waa ninkan weye bilaatimaha ah. Shalay baa lagu wareejiyaan maqlaya amar qaadashada diyaaradaha 35, 35 F-35. Shalay bay ku wareejiyeen qoladii Yuhuudda, way dhahaan markaad dalbato way kici karaan. Wallaahi, wallaahi, waxay halkan waxay kaga sheekeeyaan Ciisuhu shan madaxweyne hore Somaliland baan biyo biyo ugu sarifnayo, kanina waa kuwii oo kale un. Waxaasaa ka dhaadhacsan moogti. Ciisihii waxay ku leeyihin shan madaxweyne oo hore ayaanu erinay, macdala waa kan xiiran. Waa wax lala yaabay, waa dad been ku nool, been. Kani haddaba Ciiso waa kii kaadidiina kala idinku shubi lahaa. Cabdiraxmaan Ciraa layahay ninaxa maaha, waa KGB double agency wey. Wallahi, wallahi inaanan been idiin sheegin. Qolada Ciise miidiya ayaa isgaadhiba. Maxaa kaa galay? Waxaan u sheekeynayo, waxa ay daawanayay, waxaan u sheekeynayay, waxaa adiga maxaa ku geliyey? That is not your fucking business. Shaqadaada maaha. Muraayadda iyo mobilka xaarka iga daa. Eeg sawiradayda xaara la soo dooran meelaha u xaartay. War waan tuurayaa markaa un baan dhalaalinayo qaarka dee xoog macba moogta. Waar maxay yidhahdaan Ciisii? Alla Ciise caqli xuma. Waxay yidhahdaan shan madaxweyne oo hore oo Somaliland baanu waqtiga ku soo gaabina, 5 sano oo harsan kan hawshana waa siday u socoto. Wallaahi bilaahi watallaahi baan kuri inaan Ciise Cabdiraxmaan inaan la dhex gelin baa wallaahi baan daa kuri nool nool ya. War Soomaaliyadii noo dhaqdhaqlayn jirtay buu khayr mas-uul ka soo saaray iyo u daahaya. Itoobiyuu kaba qaban waaya telefoonkii oo yidhi waa qaylada nagala tag, oromkaagan qaylada qaylada naga dayna, soc soc soc, dadkii waa kaa horreeya. Laba hadli maayaba ninkii Cabdiraxmaan ina Cumar Geellow dhowr horoo madaxweynuhu Somaliland waad ku soo ciyaartay oo aad foostooyin ku gurangelisay. Kani waa kii madaxtooyada kugu soo gelin lahaa baan kuri mudaharaadka oo Ilaahay igu og iyo rasuulkiisa Maxamed ah. Miya miya hadday miya miya tahay ool Ciise halkan soo wada gala. Waa naga badbadateen. Ina Cigaal annagaa irnay, annagaa bahalkii ka haynay, og Silaayo waanu dawaqinay, Muuse orod baanu u diray, wuu ordayba. Haye Daahir yaayo isagoo isla hadlayuu iska tegi. Yaa wala haa nin baa noo yimi waalanbe, haa 2 sano waabu nawaalaybe. Ciisii baa marba la qabaqoonaya, la xidhxidhaya, la laynaya. Ciisow annagu ninkaasun baanu ka warsugaynaa meeshaa iskala soo dhacdaan. Master Cabdiraxmaan, dadkan Isaaq iyo Samaroonna waxaan u sheegaya, waxaan madaxweyneheenu shaqa adag buu hayaa, madaxweynaha ka dayna jugta iyo qeylada, jugta iyo qeylada laga daayo. Ilaahbaygu iyo rasuulkiisa Maxamed ah ya Ilaahay baygu, Ilaahay baygu ogi rasuulkiisa Maxamed ahaa baan daa inaan cirre cidina idinka qabanin. War shaashadda hala gargaraaco. Ciisana wareeriyeba ogaaskii baa yidhi waxbay gendaa la diray, genda mee genda soo dirbay Soo gurguuro haddaad doonto. War ogsalaamaya Yunisow, madax dhaqameed Somaliland oo Ciisow idinla hadlayaa ma jirto. Dalkayga dowlad baa ka jirta. Dowladdu wixii ay ku shaqayso baanu annaguna ku shaqaynaynaa. Gacalkayo dhaqankii inoogu yeedhay allamee dahagaasu yeedhay, ordoo dahagaasee la shira. Meeshan dowlad baa ka talisa. Camow, camow, meeshan dowlad baa ka talisa. Maanta waxaan maqlayay afartii diyaaradood ee F-35 ka ahaa waa loo ogolaaday Ciro inay amarkiisa ku shaqeeyaan. Hal mar kaca baa la odhanayaa ilaa iyo Lowyacaddo soo dulmaray. Ciisow rax dheh, jagac dheh, surunta isku jiidha, ahooy, area, area, area. Qof baan deegaan nala ahayn, Ciisaan dal nala lahayn. Ciisaa loo dowladeynaya mooyaane, wallaahi shan madaxweyne oo hore Somaliland baa kusoo ciyaarteen oo wallaahi Ciro inaydaan ku ciyaarayno. Waa kii kaadidiina kala idinku shubi lahaa, waa kan malafkiinii oo dhan wuu hayaa. Shanta dowladoodna sidaa usoo khiyaanteen oo dhan buu hayaa. Saan usoo wada baxa. Gandahaan la hadalay, ugaaskaan u sheegnay, ugaaska mayana soo toosiye. Xitaa ugaasku hadduu hurdo, annaga maxaa naga gal? Annaga reer Dir Dhabow Isaaq idiin imanayo oo odayaalahoo dal xukumaa ma jiro. Dalkayaga madaxweynaha ka taliya, madaxweynuhu isaga ayaa go'aaminaya meel alaalaya meeshii ay ka soo dhacayso. Ismaaciil Cumar Geelle kubeerto uu galay, kubeertaha bustaa hoostiisuu galo. Marba ugaaskii bula hadleelay, ninkan qaabkii dowladdu u dhaqmayaaye, waxa weeye qaabkii dowladda ha laga baydho. Isaaq halayaa noo soo galo fadhiista. Isaaq ma xoolaa idinka dhexeeya mise xoolaynu ma baadi baynu kala soconnaa? Ciisow, innagu ma baadi baynu kala wada soconnaa mise deegaan baa inaga dhexeeya? Ciisow, waxba inagama dhexeeya. Dhulkan Somaliland baa layahay, madaxweynaha ka taliya, madaxweynaha ka taliya, siyaasadda uu soo jeexaa lagaga shaqaynaya. Maxaa naga galay annaga in Cumar Geelle? Maxaa naga galay iyo ninka ugaaska Etoobiya jooga? Maxba annaga nagama gelin. Taasnadu our businesskayga maaha, shaqadayda maaha. Dalkayga dowlad baa ka talisa, dowladda ka talisaana siyaasadda ay ka leedahay deegaamada Somaliland baa lagu dhaqmayaa. Markaa Ciisow walaalaan nahay, ayeeyaday baa ahayd iyo dhuqdhuq bay ahaayeen. War waxaas way soo dhammaadeen. Cabdilaahu, warka Xamar waa la dhaafayaa taasi. Waa nimankii Siilaanyo falay, Allah u naxariistay. Maalin buu la soo qadeeyo, markuu soo noqday Jabuuti ka soo noqday, isagoo uf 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 loo dabaqay baa ayaa la arkay oday Xamaadi bakhaan bakbaalkii Ciisaa waraabaa wax loogu soo daray odaga Daahir Riyaale. Maad u kala baxdeen baad male. Warsamarno waa reer Somaliland way, madaxweynaheeda ayaa go'aaminaya danta shacabka. Marka Ciise Somaliland kama tirsana. Inaan dee horta runtaa ku hadlaa mogti. Ciise Somaliland maaha, Ciise Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan weeyaan. Marka qofka Ciise soo gelayo dhulka Somaliland, laba option baa u furan. Option inuu Ciise soo diiwaan geliyo, dowladda halkaa joogto u tago, wuxuu u socday nidaamkiisa laga waraysto, waa option. Inuu beesha Samaroon warqad u soo qoro, taasina waa option. Labadaas waddo waddo aan ahayn oo Ciise waxaa la yidhahda deegaan. Waxa la yidhahda godobi ma jirta, Cabdilaahu. Waa godobta, godobta waxaa wada ninka Somaliland ka seexan laadahay baa wada. In Cigaal iyagoo sidaa ugu qaylinaya buu dhinta, Allah u naxariistay. Haa, Daahir Riyaale sixir bay u taageenoo dhabarkaa kala jabay mar keliya. Weliba abtay u ahaa, waa ninkii keenay Daahir Riyaale, isagaa nagu soo celiyey wax kan oo halkan farta marahooda iyo intana aga baraya nagu soo celiyey, halkan noo keenay. Ciise ayaa kala saaraya baal, wax la kala saarayaa ma jirto. Waxaa carruurtaa ugu sheekayn doontaa, walaalayaal, annaga madaxweyne ma nihin, madaxweyne haddaydan ahayn soo idinka wada dabada ka wada maaha. Bal hadda ka war.
Siilaanyo maalintii uu Jabuuti tegay uu ka soo noqday inaanu caafimaad qabin oo bilaahi qabin oo tullaahi qabin oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay qabin. Markuu soo noqday baa habeennimadii buu soo kacay saqdhaxoo isagoo le uf baa la yidhi, uf baa la yidhi baa noogu dambeysay. Odaygu gebigiisaba jarman carman bay saa ku yidhahdeen, bahalkii danaakil bay wax uga soo qaadeen, saasay gebigiisaba ugu majir bahalkii. Muuse Bixina gebigiisiba cirkay ku jiraan, cirkaasunbaa beegayba, dhulkiiba way u diideen, saasunbaa u noqday ninkii Muuse. Waar Muuse, bal dalka ka war, 43 iyo 71 isu gey. Waareedhe, xisaabtanaad nooga sheekeynaysa. Wareedhe, waar madaxweyne, maxaa xun? Waareedhe madaxweyne, miyaanu dadka eegayno, dhulka eegayno? Maxaa jira? Ya Cabdiraxmaan Ciro, waxaa rabteen inaa u yeedhaan oo soo madiidaysaanoo aad socodka ka khaladaan socodka. Waa tii gurigiin ku baa inaanu idiin imanayno qof Ciisaa soo hor fadhiisanaan Cabdiraxmaan. Weligiinba sixir yaroo hingisa soo dhigo oo waxa weeye Jabuuti marban yaroo lacaga ka soo diro, waxaa tahaan dadkii Habar Jeclay iyo Habar Awalyaha isu qabsadeen iyo Habar Yunis iyo bahalka. War annaga waxa weeye Isaaq baa nidhaahdaa, Samaroona dhul bay nala leedahay. No more Ciise dambe warkiisu nagu socdo ama la dhegeysanayo ama halkan laga xiisaynayo ama pi yacni ka socda baabuurta hore fuula ka war ina Cigaal iyagaa dilay. Safaaradda Jabuuti ee South Africa ayaa lacagta qalliinka bixisay in la isdhaafiyo qalliinka oo suuxisaanu ka soo noqo lagu mudo. $5 milyan bay ka direen Jabuuti. Waxa uu leeyahay safiirka Jabuuti baa dilay. Isaaq waxaasaan dad godobtooda yaqaana maaha oo iska dad waalan oo iska qaylan ah. Anaga fadha baabka aan laydhsanay ha dad iska qaylan oo taqaanin oo waalwaalan oo wadahagaasoo kale ah. Maantaynu sahaynaa madaxweynaha iyagu idiinna iman maayo, dad Isaaqoo beelayna idinla shiri mayso, waxbaba inagama dhexeeya. Dalkana dowlad baa ka jirta. That is our country, they have a government. Ogaasku hadduu doonayo inuu dalka iyaga yimaado, dakhuul buu soo qaadanaya, waa inuu la xidhiidho agencyga iyaga, safaaradda Somaliland Addis Ababa taal, waa inuu la xidhiidho wey. There no higher coming to dholo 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 dholo. Annaga koofiyad yar iyo xaydh loo intaas ka soo marisaan idinkoo Etoobiyaan oo mustabaqayaasita nagala shiri maysaan masiirka dadka yaga iyo dalka yaga. Fuftadiina la shiraysaan, annaga nala shiri maysaan. Amana telling you truth, waa true history wey. Tani dib u noqosho ma leh. Dadka Isaaq baan la hadlayaa, waxa weeye lama diideeyey danaakilada wax looga soo qabtay laysku falay iyo dadka Samaroone laysu dhigtalaalay baan la hadlay. Dagaalka Ciise aynu kula jiraa waa dagaal 91-kii soo bilaabmay. 35 sannadood baa Jabuuti iyo beesha Ciise loo tirinaya mustaqbalka dadka Somaliland iyo horumarkooda, oo ay maalin walba dowlad gacan ku rimayso, Carta 2 iyo Carta 1 iyo Carta 8 ay nagu soo kiciyeen. Dekedaheennii aynu dhisanaynay bay cambaarayn dunida u geliyeen oo ay ka hortageen. Keenna lawasa waa la arki doonaa. Waxaa walaahi bilaahi oo tulaahi, qofka Ciise dagaal lagu soo qabto labada keliyood baa lagala baxayaa, dadka bukaanjiifka Hargeysa keliyaha looga saaraya, spare baa laydinka dhiganay, spare part baa laydin geynaya. Ciidamada Somaliland waxaan leenahay qofka markaa soo qabatan dhaawac yahay, irbad suuxinin ku mid oo 32 saacadood, 32-ka saacadood wayna cisbitaalada kusoo gaarsiisa si labada keliyood ee beerka loogala baxo. Milyan Itoobiyaanka keliga ayaa ka ganacsanayna, idinkuna xaggana aadmaysan, xaggana aadmaysan, dad dhir oo meesha iska tuban baa ahaanaysa. Dharbaa odaygaa yarbaa dhakada xaydhar soo marsanay, odhanaya gendihii baa yimi, nin xaydh loo diri dhaba ka yimi oo muxuu rabi yaa siiyey dukuulka oo dalkayga kusoo galay. Dowladdu waa inaanay u ogolaan dukuul dambe ay kusoo galaan dalkayaga. Hooyadaa xaydha looda ka wase, annaga maxbay naga dhexeeya? Mustawaqahaaga iyo qabraygaaga dir dhaban la hadal, annaga hana soo doonan. Ha Ciisihii samirka badnaabaa ogaateen mee Ciiso waxbabaa samrina, nin walba mudh toonu futada iska soo geli sidaad u soo kululaato, nin walba Ciisow dabada midh toonu iska soo geli, xaggeyga u soo jeeso, soo jeeso, annagaa ku tusayno. Ciidanka qaranku waa inay guutooyin tababaran oo kamaandoosa dharka ka dhigaan oo loo bixiyo beesha Maxamed Case iyo beesha Makaahil loo bixiyo. Waxay arkaan waa in la laayo, wixii dhaawaca suuxisaa lagu mudayaa saynu keliyaha iyo beerka ugala baxno.
Israa'iil iyo Ameerika iyo waxba waxay yidhahdaan in Cumar Geelle markan waa markii hooyada wasilaaway. Cabdiraxmaanna inaanu idiin imanayno, idinsoo hor fadhiisanayn baa wallaahi. Wallaahi waa caawa anigaa waan idiin dhaartay. Intuu Cabdiraxmaan idinsoo hor fadhiisto inaanu idinla hadlayn. Ninka Ciise Etoobiya ka soo tallaabay ama Jabuuti ka soo tallaabana sidii nin ajaanib oo dal sharci darro kusoo galay baa loola dhaqmi doonaa. Ciidamada ammaanku waxay qabaan iyo ciidamada militarigu dadka ajaanibka ah ee dalkeena ka soo gelaya xuduudaha Etoobiya iyo Jabuuti in garuun labada low lagala dhaco, irbad suuxiso 30 saacadood lagu mido, katamiina lagu mido, kabacdina dadka keliyaha loo safaynaya Hargeysa looga saaro, keliyahooda looga saaro. Soo carar, orod orod, adduunka lu qayl gaalkayow. Qaramada Midoobey buu ka hadlayo, Somaliland buu ka hadlayo, lahaa biyaha Somaliland biyo layahaa ma jiraan, Soomaaliya jirta, siilkii hooyadaabaa jirta. Waxaad dhul aad leedahay inta deganna waa in laga saaro wey. Inta waxa weeye bul cawsada uu Daahir yaal lagu soo celino waa in laga saaro, laad iyo feer lagaga saaro wey, oo la furfuro oo ciidamadeeda naafada lafaha looga saaray iyo keliyaha la isbeersado, la bakta afuufo, hilibkooda la rardiyo, la isugu tago, haraa laga maro, Oromo iyo Canfara telefoon loo diro, xaggan aan kasoo kuusnay, idinkuna ka adeegta xagga dambe, halkaa baanada dambe kasoo geliya, idinkuna saas kusaa waxay tareenkan yare xune xaarku ka uraaye waxa weeye dekada Dooraaliya doorada ah, dekada Dooro, dekada urto ee waxa weeye tartankii dekadaha Afrika ka gashay kaalinta 397 ka gashay. Kahor 397 bay tartankii dekadaha Afrika ka gashay. 50 sanona dal baa la sheeganaya. Waa bilaa kahrabad, waa bilaa kooraan, dadku harakoo ma haystaan, laamiga bulacdaa daadsan, munaafiqiin sixir ku heshiisa weeye. Waxay rabaan 160-ka milyan ee Etoobiya inay keligood ka ganacsadaan oo tareenka kharaabkaa loo saaraado. Halkana waa lagu soo fadhiisanaya, waxaa lagu odhanaya gacalkayo col cadaawo waxaynu leenahay Etoobiya. Waar Etoobiya soo tareenka kusii wada maaha. Goorma adigu maada adigu colaad maanagada colaad naga gelinaysaa markaa? Mee waan isdaafacaynaa ilaa iyo fiiq ilaa iyo naga baan ciidama geynay shalayna oo xodhaan ka soo dagaalanay. Waree maadaa dagaalamay? Tareenkaagan dhururble xaguu ku socda ee sonkorta sii sida xaggana haragga kasoo sida iyo kafay. Annagaa doonaysaa inaad nabakta afuufto annagoo nool. Tareen sbiishila baa Taiwan keenaysaa, Berbera lagu xidhayaa tareen Eurostar oo tareenka dheereeya. Stoptiisa labaad waxay ee koobaad waxay noqon doontaa Jigjiga biidni illaahi tacaala. Stopta labaad ee train stationka ugu weyn ee Etoobiya gala ee waxaweeye Taiwan ay soo wato, Jigjigaa laga dhigi doonaa train stationka stopkiisa. Kastamka Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya Jigjigu noqon doonaa. Waa inay dadka reer Jigjiga ay u gudbaan kaalmaha waxaweeye koowaad ee dhaqaalaha Afrika. Waa inay u gudbaan, waa inay dadka reer Jigjiga dhaqaalaha 170-ka milyan ee Etoobiya gacanta ku qabtaan. Annaguna waxaa nagu ballanaya inaanu ashcaarta soo gaadhsiino. Gaasta Kililka Shanaad waa in la soo saaro, tuubooyinka lasoo dhigo, waa inaan Berbera ka rarraway. Maxaa adduun lagu xukumaa? Dhaqaala lagu xukumaa. Dhaqaalaheennima waxaa lusargareeyey musaxiriin Ciisaa baa lusargareeyey. Lacagta intay qaadaan bay suxuraada u geeyaan oo innagaa layna sixraa. Waxa weye Soomaalida Ciisaa sixray. Maxay beled weyn ka qabanayaana ka yaalla? Maxuu Ciise beled weyn ka qabanaya? Yaa u diray? Yaa arrimaha Soomaaliya u diray? Maxaa Puntland geliyey arrinteeda? Puntland maxaa geliyey arrinteeda Ciise? Maxaa Puntland geliyey? That's we need to understand Ciise what he need this our country. That's it. Ha Puntland waxaan leenahay waa inaan dagaalka waxa weeye laysu gaashaan buuraystay. Puntland iyo Ogaadeen baa la iska horkeenay. Soomaali reer walba reer baa Ciise saa ugu laxaamaday oo uu sixir u soo qaato ku laxaamaday, sidii bool bir lagu laxaamaday ku laxaamaday. Waxaana la rabaa in laysaga keendhiga Soomaali iyagoo faraaciina oo aanan ugu luuqad ahayn oo ilkaha qorta. Kuwii baa rabaa innaga inay riwaayadiyo niknikhi noo soo dhigaan. Ciidamada Somaliland ee militariga ah, boliiska, hay'adaha ammaanka, beelaha Somaliland ee dega galbeedka Somaliland waa in loo midoobo, waa in loo midoobo, dowladda lala shaqeeyo, hoosta laga siiyo, lagu soo sirogareeyo. Wax ugaas yidhaahdo Etoobiya ka yimi ma aqoonsanin. Wax la yidhahdo ugaas oo annagu aanu aqoonsanay ma jirto. Anagu ma Etoobiyaan baanu? Maxaa naga gala ugaaska? Odaga yara koofiyadda yar sistee mustawqaad jeebka ku sitaa dhulka iyaga ma iman karo.
Waa inay hay-adaha socdaalku markay qabtaan, waa in lugee gacan laga soo xidho, lasoo qaado, Madheer lagu soo tuuro wey. Hooyada dhakada xaydhaa ka hoose iyo caanolaadka yar aad ka soo cabtay dira dhababa hoose. Ma annaga waxaasoo kale noo sheekeeya? Dhux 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 dhux. Waxay yidhaahdeen shan madaxweyne hore Somaliland baanu siyaasadda kaga adkaana, ilaa kuwii SNM-ta baanu biyo ugu sarrifay. Haddaba kii qiyaamihiina karin lahaa ee saacadda idinku magaalada idinku soo wareejin lahaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, dagaalka aynu ku jirro waa soo dhowow Shaafaco, dagaalka aynu ku jirro ee Jabuuti kula jirro waa in loo diyaar garoobo oo aan labalaabno, oo nimanka dhakada xaydha looda soo marsaday kilaabtaa ee dalkeenna khatarta ku ah waa in meel laynaga saaro. Laba arrimood buu ku iman karaa qofka Ciise: inuu fiisa soo qaato, dalka iyaga fiisa ku soo galo, mid nala degani ma jiro. Waa in loo raro shirqaantoodan yaryaree xunxun in Cumar Gele soo siiyey iyagoo Jabuutiyaana ay nagula dhuuqayaan. Waa in loo raro bas xubulyadoodii meelahooda wayna raacaan. Wey caasha cadda waa in laga tuuro wey meeshii ay ka joogi jireen, maxay ahayd? Dameer joog waa in halkan lagu tuuray, bas xubuliga lagu tuuro wey. Mid inala degaa ma jiro, Ciise inala dego dhulka inala dhig ma jiro. They never have, they never have. Amana telling you truth. Ama ooya ama isu wada kaalay kulligii saxarahan kaalay. Ballan waxaanu idinku qaadnay inaan F-35 idinla dhacno. Soo gala saxaraa, soo gala. Annaga Jabuuti iyo Dooraley qurmuunkeedana uma soconno. Cali Sabiixna Canfartii lahayd baa u tashan doonta. Soo gala saxaraa, saxaraa Ciisow, soo gala saxaraa. Maxaa ima weydeen? Saxaraa soo gala. Halkan la cadday intan udhaxaysa saxaraha noogu kaalaya, tuqushiinta udhaxaysa kaalaya. Annana balan baanu idinku qaadnay inaanu F-35 idinla dhacno. F-35 inaanu idinla dhacno Ilaahay baanu ballan ugu qaadnay. Waxaa leeyahay ciidanka qaranka, markaad qabataan qof dhaawaca, irbadda ka sii qaata. Waxa weeye saldhigga caafimaadka irbad 30 saaco suuxisaha lagu mudo, labada keliyood baynu kala baxnaayo beerka dadkeenna keliyaha loo safaynaya Hargeysa inuga saaray. Waa risaaqadii noo soo kordhay wey. Ciise to be is spare part of Somaliland people. Waa inuun isbeersannaba. So nimankaasi inagamay tegi waayeen oo danahooda may qabsan waayeen ilaa Jabuuti iyo Dir iyo Dirraba iyo Etoobiya ay tegaan. So inagamay tegi waayeen. Nimanka abraha yaryare madmadoow usoo musanaabayaan waxaa weeye xaggaan joognaa? Haa, beentaa la wareegaysaa. Haa, soo gala, soo gala. Waaro war waa war wanaag dambe oo inaga dhaxaynaya ma jiro. Wanaag dambe oo inaga dhaxaynaya meeshan ma yaalo wanaag. Haa, hooyadeed nabadda hoos maxaa naga gala anaga? Isaaq baa naga sidan inoogu badisaa Cabdilaahi, wallaahi sidan inoogu badisaa bilaahi talahi. Soo dhawow Ciise ilka qoran, waa lagu soo dhaweynaya. Soo qabso mayka. Aabihiin baa hoos geesaha hoos. War waan kaa qaaday inaad are bro, soo xaaladdu saxdii maaha.
Waa alxamdulilah, waa kala degan.